Ma og tahay inay ku weyn yihiin waxyaabaha ugu la yaabka badan ee dadyaga qaar ay helaan? Midka ugu dambeeya ayaa xoog kaaga yaabin doonaa. Ka hor intaynaan bilaabin, haylabnaad lag saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 1. Sannadii 2022-kii, ninkan ayaa nadiifinaya ciidda. Si lama filaan ayuu u arkay wax ifaya oo ciidda hoosteeda ku jira. Markii uu u dhowaadayna, wuxuu helay faraanti qadiimiya oo yaaquuda, kaasoo kasoo jeeda xilligii Victoriyaanka. Qiimihiisana waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 40,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa yaab leh in qof uu kaga iibsaday isaga 14,000 oo dollarka Maraykanka oo keliya. 2. Sannadii 2024-kii, qofkan kuu muuqda ayaa xeebta ka nadiifinaya qashinka. Intii uu shaqaynayay, wuxuu dareemay shay culus oo ku jira ciidda dhexdeeda. Markii uu maydhayna, wuxuu ogaaday inay tahay saacad Rolex oo asala misena original ah, qiimaheeduna ka badan yahay 100,000 oo dollarka Maraykanka. Wuxuuna go'aansaday inuu iska haysto oo uu ka dhigto abaalmarin uu naftiisa siinayo. 3. Sannadii 2015-kii, ninkan oo isticmaalaya birta dahabka lagu baadho ayaa dareemay qaylo xooggan oo kasoo baxaysa ciidda hoosteeda. Kadib markii uu faagay, wuxuu helay khasnad duug ah oo la aasay oo ay ku jiraan 52 xabo oo dahaba iyo silsilado dhifya naadira. Khasnadan waxaa la rumaysan yahay inay ka timid markab Isbaanish oo qadiimiya, qiimaheeduna waxa uu ka badnaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuuna iibiyey dhammaan alaabtii uu helay oo dhan, wuxuuna qaatay lacagtii oo uu ku faakahaystay. Soolayaamaha saaxiib. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.